Bismillaahi raxmaani raxiim. Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane xaaladaha Bariga Dhexe. Laba warbixin oo faakhidaad iyo falanqeyn wadata ayaan idiin sidaa. Qodobka ugu hore wuxuu noqon doonaa raaligelintii Netanyahu. Waxaa la leeyahay way soo degdegtay, maadaama aan looga baran Netanyahu inuu si fudud raaligelin u bixiyo. Maxay tahay sababta? Ma garan karaysaa? Qodobkan ila dhammayso. Qodobka xiga waxaan eegayaa qorshaha Donald Trump ee xalay isaga iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen. Xamaas ayaa loo bandhigay. Haddaba qodobkan si gaar ah ayaan u falanqeyn doonaa, weliba gaar ahaan waxyaabaha ku jiro. Xamaas ma aqbali doontaa? Dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin sidee u arkaan? Ma shirqool baa ku jiraa arrintan iyo khiyaano iyo been? Waan ku hayaa isagoo faahfaahsan qodobkaas. Soo dhowaada. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa arrintan Netanyahu iyo raaligelintiisii. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah raaligelin ugu diray dhigiisa Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani, kadib weerarkii Israa'il ay ku qaaday magaalada Dooxa, kaasoo lagu dilay mas-uuliyiin Falastiiniyiini ah iyo askari Qatari ah. Raaligelintan ayaa timid kadib dadaal diblomaasiyadeed oo uu hormuud ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Raaligelintaas oo ah mid aad dhif u ah oo laga helo madaxda Israa'iil ayaa la sheegay inay qeyb ka ahayd wadahadal telefoon saddex geesood ah oo uu Trump abaabulay kadib booqashada Netanyahu uu ku tagay Aqalka Cad. Weerarkan ayaa dhacay 9-kii Sebteembar, iyadoo Israa'iil ay beegsatay guri ku yiilay Dooxa oo ay ku sugnaayeen xubno sare oo ka tirsan Xamaas. Dowladda Qatar ayaa weerarkaasi ku tilmaamtay fal gardarro ah. Haddaba warkan raaligelinta ah waxaa shaaciyey wariyaasha Aljaziira, kuwaasoo sheegay in Netanyahu uu si qasab ah u bixiyey raaligelinta, isagoo dareemay cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid caalami ah. Sida laga soo xigtay Waliid Al Cumaari, madaxa xafiiska Aljaziira ee Ramallah, arrintan waxay muujinaysaa in Netanyahu uu si aan caadi ahayn uga tanaasulay mabdi'iisii adkaa, taasoo laga dareemay sida ay u hadleen warbaahinta Israa'iil. Raaligelinta Netanyahu waxaa ku jiray ballanqaad ah inaan dib loo soo celin doonin weerar noocaasi ah, taasoo Qatar u aragtay shardi buuxa si ay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka ee la xiriira colaadda Gaza. Laba meel ayaan ka eegi karnaa raaligelintan. Marka waa tan koowaade, maxay usoo degdegtay? Haddii xitaa Netanyahu uu doonayay inuu raaligelin bixiyo, maxay usoo degdegtay? Waxay usoo degdegtay waxaa weeye qorshahan Trump uu soo bandhigay. Trump wuxuu doonayaa dagaalka Gaza in lasoo afjaro. Si loo soo afjarana, isaga wuxuu la yimid soo jeedin 20 qodob ka kooban. Cidda dhaqangelin karto 20-kaas qodob oo Xamaasna u gudbin karto, Israa'iilna u gudbin karto, dhagaysan karto jawaabaha iyo sida looga soo filcelinayo, dowladda Qatar ayaa ka mid ah. Waayo, dowladda Qatar ayaa ahayd dhexdhexaadiyaha xaaladda murugsan ee marinka Gaza ku jirto. Haddii Qatar la waayo, marka way adkaan karaysaa in Xamaas loo geeyo soo jeedinta. Marka waa qasab ayay ku ahayd in uu Netanyahu raaligelinta bixiyo, waayo Qatar waa kii ay tiri: "Annaga dib uguma laabanayno howshii dhexdhexaadinta ilaa iyo inta Netanyahu uu raaligelin ka bixinayo wixii uu sameeyey 9-kii Sebtembar." Marka waa loo baahnaa. Waa midda labaade, Maraykanka ayaa wejigabax kala kulmay weerarkan, waayo saaxiibkiisii Khaliijka oo Qatar ahaa ayaa la weeraray. Dowladihii caalamka ayaan si aan kala soco lahayn arrintan u cambaariyey. Maraykanka xitaa wejigab wuxuu kala kulmay oo ah dalkii saaxiibka uu la ahaa, dalkii saldhigga ugu weyn uu ku lahaa ayaa la weeraray, waxbana uu ka qaban waayay. Marka waxoogaa Trump isaga xitaa uma qurux badneen. Marka sidaas ayay ku qasabtay Netanyahu inuu raaligelintaas bixiyo. Laakiin ninkaas nin raaligelin bixin jiray ma ahayn, sabab ayaa keenta. Marka haddaba Qatar oo door muhiim ah ku lahayd dhexdhexaadinta dagaalka Gaza ayaa tan iyo bilowgii weerarka si adag u difaacaysay madax banaanideeda, iyadoo aan waxba ka sheegin doorkeeda dhexdhexaadinta, taasoo la micno ah in raaligelinta Israa'iil ay ahayd shardi lama huraan ah. Donald Trump oo doonayey in qorshihiisa nabadeed ee Gaza uu miro dhalo ayaa la rumaysan yahay inuusan doonayn in Qatar laga saaro hab maamuuska wadaxaajoodka, Maadaama ay tahay waddanka keliya ee xiriir toosa la leh dhinacyada isku haya Gaza. Haddii dowlad kale la heli lahaa, dowlad kale oo adag oo dhinacyada isku haya Gaza dhexdhexaad ka ah, sida Qatar oo kale, Qatar maanta raaligelin lama siiyeen, waa lagu qasbanaaday, lama huraanay ahayd. Dhanka kale, Netanyahu ayaa la sheegay inuu doonayey inuu hoos u dhigo doorka Qatar sababo la xiriira cadaadis siyaasadeed oo gudaha Israa'iil uga imaanayay. Raaligelintan ayaa ah tii saddexaad ee uu Netanyahu si rasmi ah u bixiyo, kadib markii uu horay raaligelin uga bixiyey weerarkii ay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ku khaarijiyeen Khaliid Meshaal oo Urdun ahaa sanadkii 1997-kii iyo weerarkii markabka Mavi Marmara ee Turkiga sanadkii 2010-kii. Khabiiro Israa'iili ah ayaa ku tilmaamay weerarkii Dooxa qalad istaraatiiji ah oo laga yaabo inuu si weyn u saameeyo istaraatiijiyadda Israa'iil ee dagaalka Gaza iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka. Gabagabadii marka, waxaa hadda la filayaa in Qatar ay dib ugu soo laabato doorkeedii dhexdhexaadinta, iyadoo weli ay joogaan xubnaha Xamaas ee ku sugan Dooxa. Raaligelinta waxay furo u noqon kartaa wadahadalka cusub ee looga gol leeyahay joojinta dagaalka Gaza ee Trump uu horkacayo. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa. Qodobka ii xiga ayaan u gudbayaa oo ah 20-kan qodob ee uu xalay Donald Trump soo gudbiyey iyo qorshahan inuu been yahay iyo khiyaano iyo waxa ay tahay. Qaxooti Falastiiniyiini ah oo ku sugan gudaha marinka Gaza ayaa si weyn ooga shaki qabay qorshaha cusub ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay, kaas oo lagu sheegay inuu yahay mid lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza. Dhanka kale, dad Israa'iiliyiini ah ayaa si taxadar leh u muujiyey rajo la xiriirta in qorshahan uu keeni karo nabad iyo sii deynta maxaabiista. Deegaanka Almawaasi marka laga hadlayo ee koonfurta Khan Yunis, halkaas oo dad badan oo barakacyaal ah ay ku sugan yihiin, waxaa laga dareemayaa niyadjab iyo kalsooni darro. Nin la yidhaahdo tusaale ahaan Ibraahim Jawda oo 39 sano jir ah oo kasoo barakacay magaalada Rafax ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid aan suurtagal ahayn. Hadda warkeenii xalay aan idinkula wadaagay, qodobadan way fiican yihiin, laakiin dhaqangelinteeda way adag tahay. Ninkan Ibraahim Jawda la yiri wuxuu yidhi qorshahan waxaa lagu dhisay shuruudo ay si fiican u ogyihiin Maraykanka iyo Israel in Xamaas aysan aqbalaynin. Ma aha xal dhab ah, waa marin habaabin, ayuu yidhi. Waayo waxyaabo badan ayaa qorshahaasi ku jira. Tusaale ahaan, gadaalaan ka sheegi doonaa hubka dhigis lagu sameynayo Xamaas. Arrintaas Xamaas way diidan tahay. Qodobadaasaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah, Xamaas iyadu waxay doonaysaa in Israa'iil ciidankeeda marka hore ay ka baxaan Gaza, waxa kale laga heshiin doono. Waayo ciidankii oo Gaza jooga haddii heshiis la galo oo maxaabiis ay Xamaas sii dayso, wixii keliya ay ku gorgorjamaysay cid marka dambe maqlaysa ma jirto. Nin kale oo la yidhaahdo Naasir oo kasoo jeedo Beytlaaxiya wuxuu yidhi ujeeddada qorshahan waa hal mid: soo deynta maxaabiista Israa'iil. Haddii aan la helin damaanada rasmi ah oo lagu joojinayo dagaalka, wax heshiis ah lama geli kara, ayuu yidhi. Trump iyo Netanyahu waxay naga maqan yihiin ama ay nagu maqan yihiin been iyo khiyaano. Qaar kale, inkasta oo ay niyad jab dareemayaan, haddana rajada kama quusan. Anas Saruur nin la yidhaahdo ayaa isna oo ku sugan Khan Yunis wuxuu yidhi dagaal walba wuxuu leeyahay damaanad. Insha Allah maalinta farxadda leh waa imaan doontaa. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in qorshahan uu noqdo tallaabadii ugu horreysay ee nabadda. Dad baa intay daaleen waxay u arkaan rajaba inay soo soconin. Dagaal 2 sano socda, ifafaallo dagaalka lagu qaboojinayana uusan jirin, way moral jabeen. Dad qaarna rajay iska qabaan. Sababtay rajo u qabaan waxa weeye dhibaatadan ay la kulmayaan. Dhanka kale oo Israa'iil ah, mudaaharaadyo ayaa ka dhacay magaalooyin dhowra, waxaana la arkayey calaamada Maraykanka iyo Israel iyo boorro ay ku xardhan yihiin sawirada lahaystayaasha. Xana Cohen oo qaraabo la ah mid ka mid a lahaystayaasha ayaa tidhi qorshahan wuxuu soo celinayaa rajo, laakiin waxaan ka baqayaa in aan mar kale rajada lumino. Marar badan ayaa heshiisyo hore aan ku guuldaraysanay. Haddaba qorshahan Aqalka Cad maxaa ku jira? Si kooban, bilaabidda wadahadal rasmi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, Israa'iil inaysan dhulka Gaza qabsan doonin, maadaama hadda qorshaheeda uu ahaa inay la wareegto, Qofna looma qasbi doono ama lama qasbi doono inuu ka guuro Gaza. Dhammaan howlgallada militari ee Israel waxaa lagu joojin doonaa 72 saacadood. Inta lagu jiro muddadaas, la sii deynayo dhammaan maxaabiista nool ee la haysto iyo kuwa meydadka ah. Ciidamada Israel waxay ka baxayaan Gaza iyadoo la raacayo jadwal iyo nidaamyo lagu xoojinayo hubka dhigis. Israel waxay sii deyn doontaa 250 maxbuus oo xukunkoodu uu yahay xabsi daa'in iyo 1700 oo kale oo ah Falastiiniyiin la qabtay tan iyo dagaalkii 7-dii Oktoobar. Gargaarka bini-aadanimo ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey. Xamaas si marka loo fiiriyo way adag tahay inay soo aqbasho. Ugu yaraan haddii xitaa aysan ganafka ku dhufanin, waxay dhihi doontaa waxa laga soo bedelo qodobadan, ha laga soo bedelo, inta kale diyaar ayaan u nahay. Waxyaaba noocaas oo kale ayaan sugi doonaa. Xamaas jawaabteedana halkan ayaad ka dhegaysan doontaan ama aad ka daawan doontaan. Waad mahadsantihiin. Diblomaasi Media igu dhiirigeliya like inaad isiisaan si aan barnaamijyadeenna hore ugu sii wadno, asxaab badanna ay u gaaraan. Nabadi.